Waa xilligii qoysasku ay soo bandhigayaan taageeradooda ku aadan musharaxiinta u taagan xilalka kala duwan ee doorashada soo socota.
Karibu, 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 welcome.
Qoyska Faqi Faarax ee beesha Masare ayaa maanta si buuxda u muujiyey taageeradooda iyo garab istaagooda musharaxa u taagan xilka xildhibaannimo bariga Wajeer, Cabdiraxmaan Macow Salaad oo loo yaqaano Dhicisow.
Gurbaan haddaas yeera guushaan hor qaadanaa, gabdhaayo wiili ee ku gurbaan tumaa, ee cadow ku gaadaaya geeryaasha kuma dilaan ee kaama guulaysta. Wiilgeeridaada jecel wadnaa u roono, walaalkay ma nabad qabto.
Dhicisow oo ah ganacsade ayaa si rasmi ah ugu biiray loolanka loogu jiro kursiga bariga Wajeer, isagoo sheegay inuu doonayo inuu siyaasadda u beddelo waxqabad iyo horumar muuqda. Waxa uu shacabka bariga Wajeer u ballanqaaday isbeddel iyo dadaal cusub oo wax ka tari kara baahiyaha bulshada.
Waxaan ku jiray guddiga soo saaray Suldaan Cabdulaahi, waxaan ku jiray dadka soo saaray Cabaas Keykey, waxaan ku jiray ninkii soo saaray Aadan Daawuud. Kursi anaga raadanaya 13 san ku raadanaya, anaga gacanta kama bixinayo, gacanta kama bixinaya, laakiin delegateka waan ku dagaaltamay. Wixii tabar iyo tacaliin aan gelini, walaalahay baan garab u doonani, kuwa taagan aan garab u doonani. Anaga masare kalama goynayo, taas iyada balana in qaaday. Walaalayaal, waa mahadsantihiin sidaad u soo baxdeen, sidaas garab ii siiseen. Aniga maanta ma aragta farxadayd lama koga kara. Waxaan malaynayaa ninka ugu calool adag u geysanahay, laakiin marka waxaan ummadii gabdhahan arkay dadkan aniga dhammaalo maaragta waxaan noqday yaa maasha Allah, farxada iga badan. Marka guddi baa jira, waxaan ognahay December inaas delegate process kaa jira. Anaga delegate waa ka qayb galay, reer aabbe aan la kaashanay, wixii Allah ila iga soo qor meeshaas ayada waa ku go'onahay, taasaan ballaninsiinaya. Awla hore ma aragtay kuraha inay markii la qaata daaqadaha ma aragtay kor u qaadanaya ma ihi. Anaga gurigayda waa kanaad arkaysiin, halkaana lagu soo barbaray, wixii tabar iyo tacliin waa iskugu geynay. Marka wixii ka soo baxana insha Allah waa ma aragtay waa dhici. Waxaa ii soo heray gogashaan maanta waa gogasha cidda reer aabbahay, walaalihii kalena waa ku soo socdaa bilaha nihaaya. Waxaan saan u yeelahay nidaamka cidda abkay Masara taarikh 1 bishii koowaad 2026 markaan dheganay gogolana waa liisoo wacay. Waxaa liigu dhahay ilaa kaa bishii lixaad ay ka dhammaanaysa gogol ma dhigani kartiin, saas taxtiin musharax. Hadalka isagaa waa dhacay. Maanta waxaan gadaal ugu socda untalkay u dhex imaaday iyadoo ay ka dhiman tahay 4 bilood, sidaas daraaddeed waaye.
Taageerada maanta ugu timid Faqi Faarax waxay ku soo beegmaysaa xilli ay musharaxiintu bilaabeen socdaalo ay ku raadinayaan taageero, talo iyo duco ay ka helaan qoysaska iyo bulshada ay doonayaan inay matalaan.
Dhiciso waa soo dhaweynaa, dibba kuu dhiga maa, maxaan dhib kuuga dhigaa? Ninkaa fiicanba ma haaya, ninkaa calool nugul ma haaya, ninkaa baan weyn ma haaya, kuma soo maxaan gadaal kuugu dhigaa? Soo gal, soo gal Dhicisow, laakiin waad soo geli, waa xaqiiqo, calafkaadaanba ogahay. Soo dhawaaw, waan ku qaadnay, waan ku qaadnay. Yaa kaa roon, yaa kaa nasab fiican, yaa ku dhaama? Soo dhawaaw. Waa sida aad u warsatay gambarka, waa sida aan kugu qaadnay, nin kale ma haaya. Soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Taariikhyaha Cabdiraxmaan Macow haddaan ka hadla, waxaan u malaynaa sheegid ma laha maanta. Taliyow, Cabdiraxmaan Macow Salaad waa halyay, wiilkii wiil lagu doorsan lahay maaha. Cabdiraxmaan Macow Salaad arrintiisa gabar iyo wiil, oday iyo ciro, waxaan u malaynaa Masare taariikhdiisa meelaas ka soo qaadan inaan garanaynin ma laha. Waxay saas tahay, wiilkan tanasuulkiisa waa batay, wiilkan tanasuulkiisa waa batay. Wax badanaa walaalihiis garab istaagay, asagoo geel qalay, asagoo hanti bixi oo u diyaari hal mar inuu baarlamaanka taga. Wamaca daalika haddana wuxuu sameeyey tanasuul la ajli walaalka aasku dhibaysanin. Maanta talkayga waxaan ka rabaa haqa ninka afka u qabta inuu docda ka dilaaci doono. Cabdiraxmaan Macow Salaad arrintiisa maanta nin loo sheegaa malaha, nin walba waa og yahay, waa hadday cadaalad jirto. Talkayga sharafta leh, waxaan idinka codsanaa haqa inuu af inuu docda ka dilaacin aan la sugin, cidda aan la baabi'inin. Wiilkan usha ha loo dhiibo, Masarana ha loo geeyo.
Cabdiraxmaan Macow oo Dhicisow ku magac dheer oo kusii magac dheer Ducaysane, soo dhawaaw horta my brother. Inaad ducaysan tahay nin walba waa og yahay, inaad ducaysan tahay nin walba waa og yahay.
Cabdiraxmaan Macow hamiyaa soo galay, siyaasana dhaxal ma aha, nin dhaxal u leh ma aha, boqortooyo ma aha. Annaga Masarre haddaan nahnay oo cidda Masarre aan nahnay, siyaasadan Ilaaha ma aragtay door naga sii, qayb naga siiyey. Nin walbana waqti walba in loo dhiibo way fiicanta. Masarre markaan aanoo Faqa Faarax siinaani, Nuur Faqaye iyo Abikar Faqay xilka waa loo dhiibay, waa la arkay waxay gudeen iyo waxay qabteen. Xasan Faqayna inta ma joogo oo Etoobiya iyo meelahaas asaga booshadiisa iyo siyaasadiisa ka dhacsadaa. Waxa hare waa Makaraan iyo Aadan Faqay. Makaraan aan shantaan siinaynaa, shanta ku xigtana Aadan Faqay aan siinaynaa. Wixii ka soo dambeeyana Masaraha kale u daynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. My brother, soo dhawow.
Walaalkay Dhicisow, waxaan ugu mamaahayaa tiir weyn Makaraan Faqow ii culays weyne Cismaan oon ciil qabanaa ku dhalay, carrada kuma joogtad ciil. Tobankaas Muuse dhalay ii tagooga miyaas ahayn? Tobankaas Muuse dhalay ii tagooga miyaas ahayn? Tilmaamacadaas u taatoosana lama tuuri kara. Halkaasna waa ugu daray. Markaan insha Allahu tacaalaa wiilka aan xambaarna, aan madaxa saarna, madaxaas noo saaran yahay.
Soo dhawaa, waa qaan wiilka, waa qaan, waa qaan, oon qaan, oon qaan, oon qaan, dhawaan iyo farxan ku qaan.
Ilaahay waxaan ka baryaa horta kul walba inaas kursigu ku soo baxa asugu Dhicisow, inaas kursigu ku soo baxa, Allah ku soo bixiya. Ma maqle, waa wadnaa, waa la soconnaa, meel walba hoos gale waa la gelaynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Talka reer aabbahay oo meeshaan nimaadana, nin yar in wey, duq iyo gabar iyo wiil waa mahadsan yihiin. Wiilasha kursiga halkoo kelix laguma celcelin kara. Nin walba waa rabaa, nin walba waa rabaa. Ninka midda hore la qaaday aan wadnaa aan hadhihina, nin walba ku walba hal mar aan ku dayna. Safarkan Dhicisow aan ku dayna, dhiligeed maaha, naa ku soo baxa.
Dhicisow ayaa sheegay inuu qiimeynayo kalsoonida iyo garab istaagga loo muujiyey, isagoo carabka ku adkeeyey in himiladiisu tahay in Bariga Wajeer uu yeesho hoggaankeena isbeddel dhab ah, mideeya bulshada, islamarkaana xoogga saara horumar iyo fursado cusub.
Waan imaaday doonaa. Anaga kuma ihi meeshaan mugeeni kuma ihi. Gabdhahan jikada la karin doonaa, wiilashaan beerta la fali doonaa, gabdhahan qoryaha u suubin doonaa, wiilashaan geel la raaci doonaa. Hadday ma aragtay madaxnimo lagu dulmaayo maskiimaha, hadday ilaaw baa isiinin, ilaaw baa isiinin, hadday madaxnimo muslimiinta lagu dulmaayo tahay. Dhalinyarada waxaan ii hayaa musharaxa gooni ih, ninka Allah oo ma aragtay form 4 dhameeyo oo ma aragtay inaad darawaliin barantiin, makanika baratiin, carpenter baratiin, gacantiin ku ilxibidiina rabaa. Maalintaas nin politician ku shilin ku taaga, maalintaas waa maalintay taada dhammaatay. Gabdhahayna dadaalka badan, aniga gabdhahayna dadaalka badan waa nin maqannahay. Gabdhihii inay ma aragtay sidii saaluun la tababara, maaragtay tacliintooda loo kordhibiy, women groups loo suubiyo, lala qabto wixii rabaan, insha Allah ku dadaalaya. Dhinaca educationka, haddaas Ilaahay ii siiya kursigaas isaga, baarlamaanka waxaan geyni doonaa bill oo madarasiinta iyo macallimiinta iskuulka isku si loo bixini doono oo dowlad laga bixin doona geyni doona insha Allah anaga.
Intaan garabkaada waa gaanka reetalka, intaan garabkaada waa gaanka reetalka, nimanka calqaben oorkaas ka gubinhayaa, cadow ku gaadaya, geeryaashu kuma dilaan ee kaama guulaysta. Wiil geeridaada jecel wadnaa u roono, walaalkay ma nabad qabto.